Warar ay heshay warbaahinta caalamku ayaa sheegaya in xoogaga isbahaysiga ee uu hogaamiyo Sacuudigu, kuwaasi oo ka dagaalama dalka Yemen, ay dalbadeen xabad joojin. Xabad joojinta ay codsadeen Sacuudiga iyo xulafadiisu ayaa la sheegay inay dhaqan gelayso maalinta Khamiista ah, taas oo la sheegay in lagu taageerayo dadaalada ay waddo Qaramada Midoobay ee lagu soo afjarayo dagaalka shan jirsaday ee ka socda dalka Yamanta. Balse warar kale ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aanay kala caddayn in xabad joojinta ay codsadeen Sacuudiga iyo isbahaysigiisu ay iyana la qaateen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Waxay ahaydun bishii hore markii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka magaciisa laydhaa Antonio Guterres, uu u sheegay dadka Yemanta inay dhankooda joojiyaan dagaalada oo ay kor u qaadaan dadaalada nabadeed si looga hortago cudurka coronavirus, kaas oo si weyn dunida ugu sii faafaya, Yemanna ka dhigaya mid ka mid ah dalalka ugu nugul adduunka oo dhan. Dalkan ay saameeyeen dagaalada iyo macaluushu ee Yeman ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu liita dhanka bini'aadamnimada dalalka dunida oo dhan. Sidaasi darteed, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu yeedhay dhinacyada reer Yeman inay la shaqeeyaan ergeygiisa gaarka ah Martin Griffiths si, buu yidhi, loo gaadho xasillooni buuxda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.